Waxay isku fureen xuduudihii gobollada, isku fureen oo awal kala qoqobnaa. Waxay diideen in hogaamiye dowlad goboleed uu inta soo istaago yidhaahdo layma soo geli karo, oo runtii dalka midnimadiisa iyo maanta midnimada aan u dabaaldegayna iyo dhaawacaysay.
Wasiirka Difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa bixiyey amar dalka looga badbaadinayo Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland.
Runtii ninkii awal rabay hoos inuu isku dhigo xitaa bulshadiibaa daadkii bulshada qaaday.
Muqdisho oo maanta dirtay fariin ah in dalka uu amni yahay, gacanta dowladda federaalka ee Soomaaliyana wax kasta ay ku jiraan ayaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo Siciid Deni oo loo sheegay inuu yahay maamul goboleed uusan ka awood badnayn maamul goboleed, sidaasina ula socdo xisaabtuna aysan ka qaldamin. Haddaba maxaa maanta Muqdisho ka dhacay? Xog faahfaahsan ayaan rabaa muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo oo ku saabsan wixii maanta Muqdisho ka dhacay iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo go'aanadii ugu cuslaa caawa ku dhawaaqi doono. Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan la gareey kana mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Qaybta dambe ee muuqaalka waxaan idinku tusi doonaa sidii maanta Muqdisho loogaga xusay maalinta weyn ee markii koonfurta Soomaaliya xornimada ay qaadatay, dhinaca kalena ay la midowday gobollada waqooyi ee waddanka. Wasiirka difaaca ee dalka Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cali Xoosh ayaa sheegay in Siciid Deni oo Garowe joogo oo Soomaali diid ah aan waxba laga weydiinaynin xaaladda waddanka iyo sidoo kale halka waddanka uu jihaysanayo. Waxa uu si weyn ugu eedeeyay inuu yahay shisheeye kalkaal, dhinaca kalena u nugul shisheeyaha halka uu ku adag yahay Soomaalida ah. Waxaana Siciid Cabdulaahi Deni uu xalay khudbadiisa dhan kale ka muuqanaysay qoos iyo sidoo kale in uu si weyn u caraysnaa. Waxa uu isagu ka caraysan yahay in xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya la dhaafsiiyey oo uu qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xataa caradii waxa uu kala dullacay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Siciid Deni waxaa taariikhda ugu jirta inuu yahay madaxweynihii ugu horreeyay ee Puntland Soomaaliya oo ra'iisul wasaare waddanka joogo u diiday guud ahaan in maamulkaasi uu tago. Xataa Axmed Madoobe oo ninkii Xamse kursiga soo siiyey ah, dagaalna uu dhex maray, haddana Xamse dhowr mar ayuu kula laabtay magaalada lagu magacaabo Kismaayo, ilaa wuxuu tagay xataa Buulo Xaaji ayuu tagay, Goobweyn ayuu tagay. Dabcan wuu soo damaashaaday, shaqadiisana wuu soo qabsaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Ila daawo jawaabta Wasiir Fiqi uu siiyey Siciid Deni, kadibna waxaan kuusii gudbin doonaa sida maanta looga dabaaldegay magaalada Muqdisho.
Runtii ninkii awal rabay hoos inuu isku dhigo xitaa bulshadiibaa daadkii bulshada qaaday. Dee waad ogtihiin ciidanka xoogga dalka gaar ahaan iyo ciidanka guud ahaanba qalabka sida shaqooyin badan bay qabteen. Waxay isku fureen xuduudihii gobollada, isku fureen oo awal kala qoqobnaa. Waxay diideen in hogaamiye dowlad goboleed uu inta soo istaago yidhaahdo layma soo geli karo, oo runtii dalka midnimadiisa iyo maanta midnimada aan u dabaaldegayna iyo dhaawacaysay. Xiriirkaan u jarnay kuwii lahaa waxaasoo dhamme ciidanku sanadkii la soo dhaafay oo maanta wixii ka horreeyaan ka wadaa July to July way soo jareen. Meel kastay ciidanka xoogga dalku ku sugan yihiin, gobollo aysan horey uga jiri jirin bay ka jiraan. Shaqo weyn oo qaranka midnimadiisa awal Shabaab baa lagu mashquulsanaa, laakiin kooxo dabadhilifya ahaa meelaha qaarkood jooga oo dowlado kale ay ku shaqaystaan oo cadow ah oo dalka Soomaaliya ayaa jooga. Marka kooxahaasi waxay rabeen in waddanku kala goonaado. Waa kuwa maalin kasta ku qaylinaya, warqadaha soo saarayo, annaga ciidamada xoogga dalka ma ogolin meelaha qaarkood dhahaya kuwa.
Soo xambaarteen. Marka cudurka jira oo dalkan Soomaaliya hayaa waa kooxaha goonigosadka oo koox koobana oo u afduuban yihiin gobolladii waqooyi qayb ka mid ah. Runtii waxaa wax lagu farxaa in gobolladii qaybo ka mid ah ay ka soo laabteen oo xoogga ay ku haysteen kooxahaas goonigosadka ah inay dib ugu soo ula soo midoobeen dalka Soomaaliya oo waqooyi bari maamul goboleedka la yidhaahdaa oo halkaasi ka dhashay. Waan u hambalyaynayaa si gaara, waayo midnimadana iyagay qiimo gaara u leedahay. Iyagaa gobolladii waqooyi laysku dhihi jiray waqooyi maanta u taagan, iyagaa midnimada dalka xoog badan iyo xoolo badan ku bixiyey iyo dhiig badan. Waan ugu hambalyaynayaa meeshooda. Waxaan kaloo runtii waxay ka dhigan tahay maantay dee kooxahaas goonigoosadka waxay gadaal la galeen cadow weyn oo maaragtay ummadda islaamka oo dhan ay leedahay, oo hadda 2 sano ka hor 70,000 oo qof oo 19,000 oo ciyaali ay ku jiraan xasuuqay, oo ninka Netanyahu la yidhaahdo. Ninkaas wey ninka u gacan haatiyey, shaydaanka u gacan haatiyey nimankaas, oo ninka Ciro la yidhaahdaa. Cirana awal qadiyadda Soomaaliya, qadiyadda maaragtay waqooyiga iyo goonigoosadkii waxay dhex taala 20 milyan oo qof, laakiin hadda wuxuu dhex geeyey 2 bilyan oo qof oo muslina ayuu mashaacirtoodii iyo dareenkoodii taabtay oo xanuujiyey. Shalay warkuu ku hadlayey war aad u qaab daran buu ahaa. Wuu guuldarraysan doonaa, isku daygaasi wuu guuldarraysan doonaa. Ictiraaf kana waxaa bixiya qof la ictiraafsan yahay. Marka koox iyaguba dal kale inta ku soo duulay xoog ku haystaa, ictiraafka ay bixiyaan anagu ma arkayo inuu yahay ictiraaf wax ictiraaf lagu tilmaami karo. Marka runtii Ciro wuu la lumay, wuu la ambaday, waa maaragtay waa garab maray tawfiiqdii. Wuxuuna hadda dareemayaa ciriiri badan oo ku qasbaya hadallo badan oo gaf u ah, oo wuxuu geystay hadallo ka weyn oo gaf ah inuu maaragtay uu maalmahan ku dhawaaqayay. Marka dalka Soomaaliya cidnama kala goyn karto, sidiisuu u midaysnaanayaa. Kooxaha goonigosadka ahna waxaan rajaynaynaa in wakhtigoodii uu soo dhammaaday.
Waa mahadsan tahay agaasime, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Maanta maalin weyn weeye oo qurxan oo qiimo leh oo taariikh iyo hiddo hore leh. Waa maalin 66 sano aynu xorriyad ku dabaashadeynay. Waa maalin ay ka horreysay 70 sano oo halgan gumaysi ah. Marka maanta jiilashaan joogaa wixii wakhtiyadaa hore la sameeyey oo awowayaashood sameeyeen oo bay ku raaxaysanayaan. Fantasiyaha waad aragtaa meel kasta ka dhacaya, jiilasha cusub oo dhallinyarada ah oo qalbigoodu daahirka noqday oo xorriyadda iyo macnaha ay leedahay dareemay oo aqoonta dugsiyadu ay kor u soo qaadeen, muddo badanna ka maqnaa inay muxuu ahaa arkaan dhacdooyinkan oo kale, damaashaadkoodii baa socda maanta. Marka waxaa dhacaya wax fiican baa dhacaya oo ka duwan waxyaabihii hore. Waxaa maraya halakan ciidamo qaybaha kala duwan oo ciidamada ah, nooc kasta uu yahay, bad, cir, dhul baa maraya. Waxaa maraya ciidankii booliiska oo isna qaybihiisi leh, ciidankii asluubta baa maraya, bulshadii baa maraysa, haweenkii, jaamacadihii, fokoltayadii kala duwanaa, wasaaraddii beeraha oo wax soo saarka, tii xoolaha oo iyaduna muunaddeeda ku maraysa, tii kalluumaysiga oo iyaduna muunaddeeda ku maraysa, shacab Soomaaliyeed oo kala duwan oo fantasiyadan asbuucaanba siyaabo kala duwan muxuu ahaa uga howlgelayey baa maraya, iyo ciidamada oo gaatakacayaar qurxan oo dareenkeenna iyo muxuu ahaa dowladnimadeennu heerka ay maraysa tilmaan ka noqon doonta ayaa maraya maanta.
Waayahay, sanadkii hore guddoomiyaha guddigaad ahayd, sanadkanna waa tahay. Dabcan waxaa tirsay wax badan oo sanadkii hore aan ku jirin sanadkan in lagu soo daray, sida wasaaradda arrimaha bulshada oo kale maritaankoodii. Waxaa kaloo ku jira in mashaariic la xarig jiray ilaa shalay. Fariinta guddi ahaan aad ugu tala gasheen in ay taa dirto, hadday tahay wax maanta dhacaya, wixii shala dhacay, wixii 26-ka Juun dhacay, maxay tahay?
Sanadkii hore haddii 50% ahayd, maanta 80% weeye qiimiga iyo muuqaalka iyo diyaargarowga ay leedahay. Sidaas sheegtayba, Maalmahan inta la dhagax dhigay iyo inta wasaaradood oo la furay oo bilic iyo maamuus soo kordhiyey iyo inay institutionadii horumarayaan. Marka dee maalinba waa maalinta ka dambaysa waa ka sii fiicnaanaysaa, sanadba sanadka ka dambeeya korriimadeenna dowladnimo heerka uu joogo turjumaadeeda iyo muuqaalkeedaynu bixinaynaa. Marka shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba waxaan leenahay hambalyo, ciida ciid wanaagsan ku ciida, maalmihiina xorriyadda oo qiimaha badan ku ciida, daafaha adduunka oo dhan oo shacabka Soomaaliyeed ku kala firiqsan yahay iyo safaaradahooduba way isla ciidayaan, way isla hambalyeynayaan. Muuqaalada dee iyo waa ka arkaysaa meelaha gobolladii dalkii, dowlad goboleedyadii sidaasoo kale. Soomaaliyey, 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 yaynaan dib u noqon, hore aan u soconno.